Igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya. Haddana waan ku celinaya: waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan been iyo ceeb iyo xumaan iyo foosto iyo nacayb midna riixaynin.
I'm not taking sides. Ani Qadan Qaran plenty of times waa isku dhacnay. I don't care. Nabigay cayday. There's waxyaalay ka salaabin karin.
War annaga nabigaa noo dara, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga cunka joxtane.
Adiga waad ogtahay nebiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday ila hoos ordaysid.
Ummad nabigeeda marka la weydiiyey nagadaa waxa ku leh waxa ummaddaas in intee leeg bay liibaanaysaa bay idinla tahay?
Waxay mara kuugu yihiin maalinta qiyaamaha inaad Nebi Maxamed aflagaadaysay. Kumanaa kun kun ma kun qofba ma
Arrinta wiilka lagu sameeyey waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyadaas Soomaaliyeed ee islamarkaana Nebi Maxamed caasi allahu calayhi wasalam. Culammada Soomaaliyeed maxay ka dhaheen dadka islamarkaana nebiga caayaan?
Qofka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aflagaadeeya xeer ciqaabeedkiisu waa maxay shareecadu ay marinayso?
Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ashrafu alambiyaai waalmursaliin, oo khalqiga Ilaahay u fadli badan, qofka caaya waa ku gaaloobaya, murtad buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed hadduu ka toobad keeno, si deg dega uga toobad keeno, waa Ilaahay u aqbalaa toobadda. Inkastoo taana culimada qaarkood ay ka soo hor jeedaan oo ay leeyihiin kaa toobaddiisuba asixi mayso, oo xataa Ilaahay kacay ka nebiga caya baa ka sii daran, oo dee cirdigii nebigu taabtay, nebigii ka saamixi lahaana uu dhintay. Marka waa arrin aada u sii khatar badan. Marka qofkaasi hadduu ka toobad keeno, Ilaahay toobadda waa aqbalaa. Hadduu ka toobad keeni waayana, murtad baa la yidhaahdaayo waa la dilayaa. Labadaa midun bay noqonaysa. Haddii uu caddaan waayo waxaas, amaba shuruudihii ay suuroobi weydo, ama qofkani qof dee edabdarrada caadayste uu yahay, markaasaa xabsi edbin ah qaadigu u samayn karaa. Laakiin midh baan bannaanaynoo xuduudda daliilada qadciga ah ee go-ani ay sheegeen, sida dilka iyo xaddu ridda iyo xaddu zina, xuduudda macruufkaee shareecadu Qur-aan iyo xadiidba ay sheegeen, xadka sharcigu u dhigay lama bedeli karayo, xabsi laguma bedeli karayo. Ee laba midun bay noqonaysaayo: ciddaasi inay fulin karto ay fuliso, iyo hadday fulin kari weydo inay iska dayso. Markaa qofkii haddii uu ama dowladdaasi hadday fulin karayaan xadkii maalan riddadee dilka ahaa, inay uga tanaasulaan xadhig sax maaha, oo waa bedelid bay noqonaysaa xadkii sharcigu u dhigee daliilka cad ku sugnayd oo la bedelay. Haddii la kari waayona, dee Ilaahay baa inagalama xisaabtamaya waxaynaan kari karayn. Masaladaasi markaa waa caynkaasi in loo fiirsado weeye.
Okay, ma ahan Qadan Qaran hooyada la yidhaahdo marka koowaad ee nabiga ee caaso. Hadda kahor waxaa jirtay mar magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynayay wiil fanaan ah, iyadoo wiil yar caanayso, maya, laba wiil oo zagaaleen, mid kamid a u hiilinaysa, micnaha mid kalaa u hiilinaysa, wiil kale ayay sidoo kale ayadoo caanaysa nebiga xataa way caas iyo sidoo kale diinta qaladaadka diinta hooyada ay ku sameynayso wax soo lalaabanayo. Aan usoo laabto topic islamarkaana wiilka xalay live soo gal Qooqaaga Axmed ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaa channelka Media. Waxaan ka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo biirto channelku aad ka mid noqoto kubanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantahay. Aan ku bilaabo Qooqaaga Qaranka. Wiilka la yiraahdo habeennimada xalay ayna kasoo gudnay ayuu live soo galay. Qof kasta damiir aabanimo ku jiro, qof kasta damiir hooyanimo ku jiro, qof kasta oo damiir Soomaalinimo ku jiro, muuqaalka xalay wiilkaasi soo duubay ama liveka islamarkaana wiilka xalay uga hadlay noloshiisa wuu ilmeynayaa. Haddii aan dhihi lahayn Qooqaaga Qaranka waxyaalaha uu ka hadlayay xalay been iyo foosto weeyaan, ma ahaan karto, because wax kasta way noo caddaayeen. Caddeymuu la imaaday hooyadii Soomaaliyeed ee wiilka uu ka sheeganaya ee gacanta ku haysay oo ay koritaankiisa qayb ka ahayd, intay live soo gashay ayadoo runtii aad iyo aad iyo aad u caraysan, indhaha kala gedinayso, xanaaq tiro badan iyo caro aad u weyn dareemayso ayay live soo gashay.
Haddii wiilkaasi xalay uu Hargeysa joogi lahaa, maanta waxaa loo sheegi lahaa meydkiisa inuu dhintay, ama shirqoh lagu dilo ama arrin micnaha haddii maanta awood yar ee u lahaan lahayd hooyadaas, wiilkaas ceshwadaag bay ahaayeen, way soo kori sax. Hadday dhihi lahayd waxaasoo dhan waa ku samey sax, waalid baan u ahay, hadday dhihi lahayd waxaad ku qaraacan lahayd, waa meesheeda. Dadku siday filanayeen ama malaha islamarkaana ay malaynayeen ama jawaabta ay sugayaan jawaab ka bedelin ayay heleen. Xitaa haddaan maanta qaar ka mid a annaga haddaan taageeri lahayn, waxaan ku taageerna ma haysano. Sababto waxa weeyaan, wiilkaasi wuxuu dhahay anigu waxba ka darantay la ii geysanaya miday diinta u geysanayso. Caddayntan wuu hayaa. Waxaa lagu leeyahay codka waa la hagaajiyey, codka micnaha artificial waa la hagaajiyey ayaa lagu leeyahay. Ilaahay maa laga boqo? Ilaahay subxaana wa tacaala maa laga boqo? Ilmaha yar maxaa loo dulminayaa? Wiilkaa yar imise marbaa dheeqal waa loo geliyey, lama xisaabin karo. Nin yar maskiin iska ah, hooyadii dhimatay Allah u naxariista ayuu ahaa. Dadka Soomaaliyeed ba wax ka dhigay maanta magaca u yeeshay. Imagine, xalay livekiisa waxaa daawanayay 100,000 oo qof baa daawanaysay. Imagine dadkaasoo dhan oo islamarkaana live wiilkaa daawanayeen waxaa saameeyey hadallada wiilkaa uu isticmaalayay Qadan Qaran. Marka waxaan leeyahay, kolley godob waa gasha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya wax og, anaga ma garan karno. Laakiinse xag markii loo eego caddeymada wiilkaasi uu la imaaday, waa cadeymo runtii muujin karo dulanka islamarkaan lagu hayo. Miday dadka ka raadsanayso Qadan Qaran waxaa ka daran midii gafka ah ee islamarkaana diinta Islaamka u gaftay, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay u geysatay ayaa micnaha waxaas dhan micnaha runtaa la eegi karin. Dadkan aa leedahay samcadigaa la dil rabaa, waa laga daran yahay. Bal adigu midaad diinta u geystay soo xalle. Waxaad dhahdaa intaad soo fadhiisato, khalad baan sameeyey, Ilaah baa u toobadkeenay dheh. Toobad way furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxa. Toobada way furan tahay. Qofka qalad uu samayn karaa, waa bila aadan, laakiin soo laabo. Sheekha haddaan ku daafur barnaamijka wuxuu dhahay, culimmada qaar waxay qabaan buu dhahay, dadka nabiga caayaan ay nabiga u gafaan in xitaa ay kufriyaan ay diin kusoo laaban karin. Culimmada saasaa culimmada qaar saasay qabaan, ama mashaacirada qaar saasay qabaan, ama madhabda qaar saasay qabaan. Soo marka si kastay ahaatabo, waddadaas waddo xun waa, kuma libaanaysid. Kitaab Qur-aan bay soo qaadatay, way ku dhaaratay, sax. Maxaa loo sameynaya sidaa ayada ah? Maxay hooyadaasaa u sameynaysaa? Waxay u sameynaysaa in dadkan Soomaaliyeed ee islamarkaana iyadoo taageersan ama halka malyan islamarkaana ku xiran inay dareysiiso inay waxa ahayn nabiga cay bay tiri ama lagu soo ediyey ama lagu arkay ama caddaynta la keenay. Maxay uga hadli waasi arrintaa nabiga la cay? Muxuu uga hadli waasi? Qoqaa waa laga daran yahay, wiil yaroo dhayro qoqaa weeyaan, waa laga daran yahay. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam baa loo gafay, la aflagaadeeyey. Maxaa ugu gaftay? Sababta noo sheeg. Intaasaan kugu haysana qoqaaga wiil yar oo adiga aad soo korisay, oo hadduu hal san ku jiro, hadduu 5 bil ku jiro, ceeshkaasooda weeyaan. Soo marka arrinta ayadana dadka jahal bisa aad u qurux badan lahayd. Muuqaalka, saaxiib yaal, aad buu la dheeraaday. Intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysana kusoo biirta daawade oo ka mid noqoto koonaa kulees markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.